Gobolka Salal xabad ka dhacdana ma ogolin, xabadna kama ridayna, kaayaga yariyo kaayaga weyn.
Caawa waxaan ka hadlaynaa tuhun gelinkan farta malaha lanagu soo fiiqayay, annaguna aan danta Jamhuuriyadda Somaliland annagoo waqaashii ah nabadgelyadeeda inta nagaga habboon inta aan ka qaadan karro aan ka shaqaynaynay. War annagu horraysiyo dambayso waxaan nahay kuwii Somaliland soo dhistay ee dhiigga u huray ee dhiigga u bixiyey, kuwii tacab badan soo geliyey, kuwii naf iyo maal intaba uu ka galay. Dad cadow ku noqon kara oo cadow loo arki karo ma nihin. Maantana nabadgelyadeedana waan ka shaqaynaynaa. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa inaan annagu Somaliland ku suntannahay oon Somaliland oon gobolka Selel waqaashiisa inaan dad danta Somaliland ka shaqaynayno kana shaqayn doono. Ciisaha wixii aan tolkaya la leenahay ee labada galline kale aan la leenahay waan la leenahay. Somaliland baan ka tirsannahay, Somaliland baan haddii eebba kuu roo yahay dhib iyo dheefba Somaliland baan la qaybsanaynaayoo nahay. Wax nabadgelyo darraana kamana shaqaynayn, kamana shaqaynayno. Waxaan nahay intaa wax kastiba Somaliland ay jirtay weli gobolkaa Selel oo intaa haddii eebba idmo wax dhibaato ah oo dowladda kulladi ah oo dadkeega dhib u leh dadka ugu dhibaato yar baan ahayn, dadka nabadda jecel baan ahayn, imankana nabadda baan jecel lahay kana shaqaynaynaa. Dowladdayadana wixii aan ka tabanayno, wixii aan ka haynayno, intaba wixii xaq ugu leenahay diyaar baan ugu naho, waan ka jafanaynaayo waan u hortaaganahay. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, wixii aan hadduu Alla kuu roo yahay aan xaquuq ugu leenahay waan ka jafanaynaayo waan diyaar baan u nahay inaan weydiisano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa Somaliland madaxdeeda dhammaan. Waxaan salaamayaa dadka islaamka ah ee laa ilaaha ila allaahu ku kulma meel kastay joogaan baan salaamayaa. Waxaan gaaru salaamayaa madaxweynihii Somaliland, wasiirada inta xukuumadda ah, saraakiisha ciidanka Somaliland gaar baan u salaamayaa. Salaam bacdigeed, Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale nabadgelyo iyo caafimaad iskugu keenkeena inteennan iyo inta ka badanee joogtaba. Ilaahay mahad baan ugu celinaynaa. Intaa markaan soo dhaafo, shirkan jaraa'ileen caawa u fadhinaay ujeeddadiisa waxa weeyi, waxaan ummadda u sheegaynaa Somaliland dhammaanteed, gobolka aan joognaa waa Salal, waa goobaha Ilaahay nagu abuuray. Gobolnabana Somaliland kama ogolin inay xumaani ka bilaabanto, inay dagaal ka bilaabmo, inay colaadi ka beeranto. Gobollada Somaliland midba kama ogolin. Kan Ilaahay nagu beerayn joognana waa ka sii xag jiraa. Ciddi inta uskagaysa kama ogolin oo dhibaato ah oo xumaana oo aan arkayna. Ilaahay waxa uu wada annagu ma karna e shaqo kuma leyna. Wixii annagu aan arkayno Inta ciddii uskagaysa kama ogolin. Dadkii reer Somalilandna waa nahay, cuqaashii Somalilandna waa nahay. Weliba sidaa markay tahay, waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayna, meesha dooniba ha joogtee, annagu inaanu nahay kuwa nabad u diyaara in nabad ka shaqeeya, inaanu nahay kuwa la shaqeeya amnigooga iyo dowladooda oo raalli ku ah. Ma yihiin kuwa dalka iyo dadka Somaliland cadow ku ah, ma yihiin. Cid kasta oo cadow ku ana waan ka hor jeednaa oo ma saamaxno mana ogolin. Waxaan leeyahay, anigoonan badinayn hadalka, malaha dee imanka waxaaba lanoo soo eegay inuu Ciise xabada ka ridayo gobolka Salali. Waranow gobolka Salali xabad ka dhacdana ma ogolin, xabadna kama ridayna, kaayaga yariyo kaayaga weyn. Nabad baan u ognahay, nabadna waan ogolahay.
Asalaamu calaykum waraxmat.